Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn xogta shirka golaha madasha NCC oo lagu wado maalinta berrita inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Galabta ilaa caawa magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray hogaamiyaashii maamulada qaar ee ka maqnaa, qaarkoodna berri inay yimaadaan ayaa lagu wadaa sidaan warbixinta ku hayno. Kulamo iyo sidoo kale wadahadallo caawa ka socda Villa Soomaaliya iyo hoteelada ay ka degeen magaalada Muqdisho hogaamiyaasha qaar, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu gacanta ka taagay ka qaybgalka shirka iyo xitaa inuu yimaado magaalada Muqdisho. Warar hoose waxay sheegayaan in magaalada Garowe uu kusoo laabanayo madaxweyne Deni, ku dhawaaqayo gogol wada tashi oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, wuxuuna casuumaad u diri doonaa, sidaan xogta ku hayno, siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya diidan qorshaha dowladda iyo dhinacyo kala duwan oo gogoshaasi lagu casuumayo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Miyuuse ka qaybgelaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamedoobe? Maamuladu haddii ay saxiixaan buugga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka lagu bedelay UPD, hadda kadib masiirka dalka waxba lagama weydii doono ayay qabaan dheergaradku, waxaanay noqon doontaa ama waxay noqon doonaan xubno masiirkooda wax laga weydiiyo madaxweyne Xasan ama guddoomiyaha UPD Xamse Cabdi Barre. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Yaase yiri Firdhiye kama qaybgeli doono shirka madasha golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya? Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho mashquulkii ugu xooganaa ayaa ka jira hogaamiye Firdhiye, waxaana uu noqday ninka ugu hadalhaynta badan arrimaha Soomaaliya maanta. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan caawa ayaan kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan like noo saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii si ay kula daawadaan warbixinada, wararka iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna oynu qaybtan ku eegayno. Habeen wanaagsan mar kale, waa 5-ta bisha May 2025. Soo dhawaada. Maalinta berita ah oo taariikhdu ku beegan tahay 6-da bisha May 2025 waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Sida warbixinta hordhac aan ku hayn, shirkan ayaa lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho, mase suuro gelin oo dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii saddexdii hogaamiyey ee la sugayey ee inay shirkaas kasoo qayb galaan ay dhammaantood soo gaarin magaalada Muqdisho maanta. Galabta gelinkii dambe waxaa caasimada Soomaaliya soo gaaray hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa isaguna soo gaaray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana caawa ay qayb ka yihiin kulamada gaargaarka ee ka socda xarunta Villa Soomaaliya iyo qaarkood hoteelada ay ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixintanina waxay sheegaysaa in xubnahan sababaha maanta ay u imaan waayeen ay ahaayeen dana siyaasadeed, daruufo gaara iyo sidoo kale dabacsanaan la'aan ay ka muujiyeen doorka hogaaminta madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale yacni shirkan oo ajandihiisa koowaad uu yahay ansixinta xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka, iyo qorshuhu inuu yahay in xoogga la saaro aragtiyaasha ka turjumaya in la helo go'aan midaysan si mar kale loo wajaho masiirka dalka iyo inta ka maqanba. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagu weli ka maqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo aan soo gaarin. Wararka qaar waxay sheegayaan maalinta berita inuu soo gaarayo, lama hubo laakiin oo lama dhihi karo waa uu imaanaya 100%, wallow wararka qaar sheegayaan ee sida xubno isagoo u dhidhow ay la wadaageen Suldaanka TV inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar kale waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu yahay cagajiidka ugu xoogan ninka uu ku jiro marka la qiimeeyo isdiidmooyinka hogaamiyaasha qaar. Sababtaas ayaa lagu sheegay inay tahay in isaguna uu muujinayo cagajiid, wallow aan la hubin inuu imaanayo in kale. Wararka qaarse waxay noo sheegeen ama xubnaha qaar waxay noo sheegeen inuu soo gaari doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale, maamuladu haddii ay saxiixaan buugga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay uga mid noqonayaan, magacan Cadaaladda iyo Wadajirka doodaa ka imaataba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iskale xisbiga Wadajir ayaa dood ka keenay inuu dacwo la cuskada ayaana suurtagala UPD. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu eedeyn xooggan u jeediyey xubnaha UPD oo uu ku sheegay in xitaa magacee lagu qabsaday isaga Wadajir. Xisbiga Cadaaladda Wadajirku waxuu noqday xisbiga ugu ballaaran Soomaaliya marka la qiimeeyo, waxaana sidoo kale hadda uu noqday xisbi ay ku midaysan yihiin inta maanta mudan in la maamus, yacni inta maanta ee mudan in lala macaamilo ah madaxdii dalka. Tusaale, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiye baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, hogaamiye goboleedyadii, dhammaantood waxay ku biireen xisbiga UPD.
Arrintaas marka doodo xoogan ayaa ka yimid oo ah waryaa xisbigan ku biiraya, yaa masiirka dalka se matalaya? Haddii inta maanta xisbiga ku biirta ay shacab noqdaan dhammaantood, inta imaan doonta ee xilalka qaban doonasa ee awooddoodu noocay noqon doonta? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Wallow sababta xisbigan loo dhisay sida badan ay yihiin dana siyaasadeed oo isbarkan iyo isdiidmooyin la isku keenay, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, haddii hogaamiye Koof Cabdicasiis Cali Guudlaawe iyo Lafta iyo Qoorqoor ay ku biiraan xisbigan, beri ka maalin talada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaa wax laga weydiin doonaa laba xubnood oo kaliya. Kow, guddoomiyaha xisbiga UPD Xamse Cabdi Barre. Labo, musharaxa xisbiga UPD Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaashana waxay noqon doonaan u adeegayaal UPD ah, waxaana warkooduna dhadhan ma yeelan doono, mana la dhagaysan doono guud ahaan. Sababtan saasoo le waxay tahay way matalaan dad iyo deegaan oo waa sax oo hogaamiye goboleedyo, yacni inkastoo sharciyad hadda aysan ku fadhin oo muddaxileedkoodii dastuuriga uu dhammaaday oo muddo kororsi ay ku joogaan, dastuurkana saas aysan ku qornayn, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo dhadhankii shala warkooda uu lahaa iyo yacni kelmadoodu aragtidii ay goynaysay ma goy doonto, oo waxay noqon doonaan xubno xisbi ka tirsan oo warkooda uu yahay inay ku hadlayaan xisbiga UPD. Sidaas waxaa qaba indheergaradka. Sababtana waxay u daliishadeen hal xisbi dalkan haddii uu la wareego inay noqon doonto sida wadamada kale ee hadda yacni xorriyaddu aysan ka jirin, awoodda ee mucaaradku aysan ka jirin, yacni keligitalis camal weeyaan. Taasina waa dictator, waana arrin marka dhinaca kale la qiimeeyo yacni aan suurtagal ahayn. Wax walba oo aan saxayn saxay noqon doonaan, wax walba oo sax ahaana waxaa loo turjumi doonaa sax ahaanshiyahooda. Sidaa daraaddeed, sida hadda muuqata, wallow laleeyahay xubnaha qaar weli wadatashi ayaan ku maqanahay ayay ku doodayaan, haddana haddiiba guddigii la magacaabay oo Lafta Garan xubno uu ku lahay Aadan Madoobe ay jadwal keeneen, in lagu dhaqmaa waa sharci. Jadwalkaas ay keeneen, wixii dooda iyo wixii yacni cabashaa waa gooni. Cidda hadda ka cagajiidaysa in buugga xisbiga ay saxiixaan Lafta Garan ayaa ugu weyn, Qoorqoor ayaa ku xiga. Cali Guudlaawe isagu yacni waa nin maamulkiisuna uu fashilmay marka la qiimeeyo, shakhsiyadiisuna yacni eeda xoogan ay dul hoganayaan. Sidaa daraaddeed inuu saxiixo iyo inuusan saxiixin dadka Soomaaliyeed macno badan ma u keenaysa dadka reer Hirshabeellaba. Sidaas ayay qabaan dadka reer Hirshabelle qaarkood, wallow qaar taageersan oo isaga ku aragtay ay jiraan. Doodahaasi marka waa doodaha ugu waaweyn. Berri marka oo taariikhdu ay tahay 6da bisha May waa maalinta ururkaas yacni uu noqon doono ee urur rasmiya. Guddiga doorashaduna maalinta ku xigta ayay sii doonaan, waa maalinta Jimcada ayay sii doonaan shahaadada, xafladuna maalinta Khamiista ayay dhacaysaa sidaan hore u tabinay. Qorshuhuna waa in yacni la helo marjac midaysan oo lagu wajaho maamulada ka maqan xayndaabka dowladda, sida Axmedoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaarad. Qorshaha marka madaxweynuhu markii horeba wuxuu ka lahaa aragti ku saabsan idhisa aan idin dhise, tii ayaa socota markoo la xisbiyey hadda oo la sharciyeynayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in ummadana indhaha laga xiro, dhagahana laga xiro, inta hadli kartana laga dhigo dembiilayaal takooran. Sidaa daraaddeed yacni anigaa iri mooyaane cid kale aysan ka soco doonin Soomaaliya. Sidaas ayaa socota hadda. Duniduna waxay la macaamili doontaa markaas dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaasha gobolladuna waxay noqon doonaan xubno ku jira xisbiga UPD oo wakiilo u ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga UPD Xamse Cabdi Barre. Halkaas markaan uga gudbo Firdhiye, warbixintiisa waan eegi doonaa. Dani ayaa warweyn ka soo kordhay. Dhinacyo kala duwan oo la hadlay warbaahinta Suldaanku waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Deni uu kusoo laabanayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, dabadeed uu ku dhawaaqi doono gogol Soomaaliyeed oo weyn. Gogoshaas ayaa lagu sheegay in lagu casuumi doono cid walba oo masiirka ummadda wax ka tarta ama wax ka tari karta si ay uga soo qayb galaan. Dadka la casuumayo waxaa ku jira hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, sidaan xogta ku hayno, siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantood ee ka aragtida duwan dowladda. Sidoo kale dadka la casuumaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee maalmahan gilgilka ku waday Aadamadoobe iyo xubnaha ku aragtida Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku jira dhammaantood. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa sababaha xubnaha loo casuumayo inay ka qaybgeli doonaan gogoshaas weyn, dabadeed halkaas uu ka dhici doono isbahaysiyo, wadahadallo iyo sidoo kale in fariimo loo diray beesha caalamka si looga doodo masiirka ummadda Soomaaliyeed, doorka kaga aadan madaxweyne Deni ee ku saabsan yacni marjaca loo laabanayo murugada haysa ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkii dalka u muuqanaya inuu mugdi sii gelayo marka la qiimeeyo. Arrimahaas ayaana madaxweyne Deni waxa uu markaan dhabarka u xiro doonaa Sidaan warbixintaan ku hayno isbedelo kala duwan loo samay lahaa. Qodobkaas marka laga soo tago, in Axmedoobe uu ka qayb galo kulankaas ayaa ah arrin kaloo cajiiba marka la qiimeeyo, sababtay tahay dowladda dhexe Soomaaliya Axmedoobe wuxuu ugu diiwaan gashan yahay dembiile eedaysana ah, sidaas ayayna ku eedaysay maxkamadda gobolka Banaadir. Isagu sidoo kale qodobadaas kuwo lamid ayuu jeediyey oo fariimo noocaas ayuu u diray Madaxweyne Xasan oo ku saabsan in isaguna yahay eedaysan. Way haddii Dani uu ku guuleysto gogoshaas, mucaaradkana uu ku mideeyo, qodob kale ayay noqon doontaa: mase ka wada qaybgeli doonaan saamilida siyaasadda? Arrintaas weli ma kala cadda. Sidoo kale ma cadda xilliga maalinta iyo bisha aba taariikhda la qabanayo gogoshaas la dhigayo. Sidoo kale ma cadda xilliga Madaxweyne Saciidana kusoo aadi doono. Kolley waxaa yacni laga eegi doonaa shirka berri furmaya madasha wadatashiga kadib, go'aanada ka soo baxa ayaa lagu cabiri doonaa gogoshaas oo looga yacni muraajaceyn iyo falcelin looga samayn doona. Halkaasi markay joogto, xaalku weli ma sahlana. Intii shalay shiraysa uunbaa maantana shiraysa. Haddii shirkaasba berri uu qabsoomo, intii diidanada weli way diidan tahay. Waanwaantii beesha calamka iyo fariimihii ay dirayeen iyo dhexdhexaadintii ay wadeenna yacni waxba kama soo naasacadaan, oo ilaa iyo hadda waxay u muuqdaan hal bacaad lagu lisay inay yihiin. Sidaa daraaddeed go'aanada la gaarayo weli waxay u muuqdaan yacni inay yihiin walaalow, laakiin walaalow haddii ay ka gudubto waxay noqon doontaa yacni in eray bixin kale loo adeegsado aba kelmad ka xoogan walaalow aba ka adag loo adeegsan doono. Beesha caalamku weli dhexdhexaadintooda waa mid dhinacna aan loogu xaglin, wallow madaxweynaha indhaha lagu guduudiyo meelaha qaar, haddana dhinaca kale waxaa la leeyahay weli tuugtuugmo u kala dabqaadis iyo sidoo kale hadal yacni diblomaasiyeysan ayay ku jiraan. Laakiin markii farta lagugu yeerayo waa marka xeerayo faldhan kala dhacaan, xaaladdu ay faraha ka baxdo, go'aanada la gaarayana lagu qiimeeyo kaliya badbaado. Sidaas ayaa go'aan lagu gaari doonaa. Waa hagaag. Yaa yidhi hogaamiye Firdhiye kama qaybgeli doono shirka madasha golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya? Warkaas ayaa suuqa ku jira hadda oo xoogan. Weliba Firdhiye waa ka qaybgelaya, weliba ninka la hubo kaliya inuu shirkaasi ka qaybgelayo waa isaga. Sababtay tahay ninkii ugu soo horreeyey Muqdisho soo gaara ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho mashquulkii ugu xoogana ayaa ka jira, saf ayaa loogu jiraa Firdhiye. Kolley jacayl gaara looma qabo oo un waa siyaasad waxa lagala hadlayo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Waxuu la kulmay beesha caalamka xubno ilaa shan safiir ilaa afar safiir ayuu la kulmay u qaabilay. Wuxuu la kulmay taliyaasha ciidamada booliiska, militariga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano ka soo jeeda Somaliland gobolada waqooyi oo Mahdi Guuleed hogaaminayo sidoo kale la kulmay. Wuxuu la kulmay dhinacyo kala duwan. Inta kaamirada ka soo muuqatay aragteen, inta qarsoon ayaa ka badan. Sidaa daraaddeed Firdhiye ninka ugu saamaynta badan hadda ayuu markaas arrimaha Soomaaliya ayuu qayb ka yahay marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada, kulamada iyo connectionka uu samaynayo isku xirka ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in yacni maamulkan oo curduna, xaaladda oo cakiran iyo dagaaladii uu galay iyo guulihii muddadii koobaneed uu joogo uu keenay ay isbiirsadeen marka la qiimeeyo, saameyntiisa togan ayaana sidaas ku imaatay. Taasina waxay ka dhigan tahay in Firdhiye uu yahay ninka loogu hadalhaynta badan yahay hadda markaad joogtid magaalada Muqdisho iyo arrimaha Soomaaliyaba. Sababtan saas wala waxay tahay inkastoo isaguna uu qayb ka yahay xubnaha saxiixi doona xisbiga UPD ee cadaaladii wadajirka lagu bedelay ee ka mid noqon doona, inkastoo yahay haddana dagaalka uu la galay Somaliland iyo midka hadda uu kula jira Puntland ayaa ah iyaguna kuwo iyo sida uga xeelada samicna kuwo xoogan oo u muuqanaya ee kuwo ka duwan. Shalay haddii walaalow Puntland lagu soo wacay oo Harti ay dagaalka uga qayb gashay, maantana Xamse ayaa hogaaminaya aqoonsigii iyo sidoo kale yacni hadafkii la hiigsanaya miro dhalkiisa. Arrimahaasi marka waa arrimo u baahan in si cilmiyeysan iyo indho caafimaad qaba lagu eego, taasoo ka dhigan in Firdhiye ninka 100% la hubo shirka inuu ka qayb galaya inuu yahay isagu. Waad mahadsantihiin. Qaybtan caawa halkana noo joogto, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.